Xukuumadda Abiy Axmed oo ku dhow inay dhacdo, dagaallo xooggan oo mar kale ka dhacaya gobolka Tigree, xaalado muruga leh oo laga soo tebinayo dalka Itoobiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo halis ugu jira cunaqabateyn laga yaabo in dowladda Itoobiya ay ku soo rogto labadaasi gobol si lamid a gobolka Tigree, warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. TPLF waxa ay ku dhowdahay in ay qabsato Addis Ababa. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday madaxda sare ee dalka Itoobiya oo magaaladaasi ku sugan. Warbixin iyo xogo muhiim ah ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kuugu horreysana daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Kadib 5 bilood oo xiriir ah oo ay xabad joojin markaasi u dhexaysay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kooxda TPLF ee Tigree, waxay mar kale markaasi labada dhinac dib ugu laabteen dagaaladii cuslaah ee dhex mari jiray. Furimaha dagaalka ayaa waxaa ka bilowday dagaallo xooggan oo aan waxba la iskula reeban. Magaalada Makalle ee caasimada Tigreegana waxay mar kale martigelisay duqeymo xooggan oo ay fulinayaan diyaaradaha darooniska ee dowladda Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa ku jirta dagaal culus oo ka dhana xukuumadda Abiy Axmed. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ayuuna dagaalka xooggiisu bilowday, waxaana markaasi isbahaysi ka kooban sagaal urur oo Itoobiyaan ah waxay ku dhowaadeen inay la wareegaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, taladana ka tuuraan Abiy Axmed. Hase yeeshee ciidamada federaalka ayaa toddobaadyo kadib waxa ay ku guulaysteen in ay dib ula wareegaan hoggaanka dagaalka. Maarso 2022-ka ayayna xukuumaddu ku dhawaaqday xabajoojin ay la gaadhay kooxda TPLF. Arrintaasi ayaana u muuqatay mid ay dowladdu markaasi ku doonaysay in ay ku nasiiso ciidamadeeda, iyada oo go'aan hoose ku gaadhay inay mar kale bilowday duulaankeeda ka dhanka Tigreega. Kooxda fallaagada ah ayaana laftooda markaasi xabajoojintaasi u arkaysay fursad ay dib u habeyn markaasi ku samayn karaan ciidamadooda. Wareegga labaad ee dagaalka u dhexeeya Tigree iyo dowladda Itoobiya wuxuu bilowday markii xukuumaddu ay ku dhawaaqday in ciidanka militariga ee dhulka markaasi soo dhigeen diyaaradda hub u siday kooxda Tigreega, taasi oo ay ku tilmaantay in ay tahay markaasi islamarkaana ay jebinayso heshiiska xabajoojinta. Si dadbanna waxay markaasi ugu eedeysay in diyaaraddaasi hubka siday ay soo direen dowladaha Masar iyo Suudaan. Hase ahaatee kooxda TPLF waxay ku dooday in aanay waxba ka jirin sheegashada xukuumadda, dagaalkana ay mar hore markaasi u diyaar garoobeen ciidamada Itoobiya. Arrinkaasina waxa ay markaasi ka war heleen 5 maalin ka hor dhacdada diyaaradda markaasi lagu soo riday, maadaama ciidamo aada u badan oo gurmad ah ay soo gaarayeen furimaha hore ee la isku hor fadhiyey. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda sii xoojinaya go'doonka ay ku hayaan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree, iyagoo diidan in kooxda TPLF ay cagta markaasi dhigto deegaano dhaca xuduudda Suudaan, taasoo keeni karta in ay gurmad militari markaasi ka helaan dhanka Suudaan, iyo in sidoo kale kooxda Tigreega usoo markaasi taqadunto dhanka caasimadda, tallaabadaas oo halis gelin karta amniga dalka Itoobiya, si gaar ah xarumaha dowladda ee caasimadda. Xiisadda colaadeed ee ka dhex jirta markaasi dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kooxda Tigree wuxuu soo bilowday markii ismaamulka Tigreegu qabsaday doorasho markaasi ay diidaneed xukuumadda dhexe, kadib markii baarlamaanka dalka uu muddo kordhin markaasi u sameeyey Abiy Axmed. Dowladda dhexe waxay dhankeeda markaasi diiday inay aqoonsato natiijada doorashada ka dhacday gobolka Tigree. Wax weliba waxay markaasi ka dooro dibi dhal noqdeen markii iyaguna kooxda Tigree shaaca ka qaadeen inaanay aqoonsanin xukuumadda dhexe ee Abiy Axmed, maadaama muddo xileedkii uu ka dhammaaday. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii waxay dowladda dhexe ee Itoobiya joojisay gebi ahaanba xawaaladihii lacagaha la isugu dari jiray ee gobolka Tigreega, iyadoo sidoo kale markaasi miisaaniyad ka jartay ismaamulka Tigreega, waxaana tallaabadan lagu tilmaamay tii ugu xooganayd ee markaasi soo horeysay khilaafka labada dhinac. 2-dii Nofembar ee isla sanadkaasi waxay ciidamada Itoobiya weerar culus ku bilaabeen magaalada Makalla iyo deegaanada ay degan yihiin Tigreega, iyadoo dowladda dhexe ay sheegtay inay ka jawaabayso weerar ay Tigreegu ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala meel aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ah ee Tigree. Dadka ka faallooda arrimaha dalka Itoobiya waxay sheegayaan in ay tahay markii ugu horreysay oo ay dagaallo dhex maraan gobol ka mid ah Itoobiya iyo dowladda dhexe ee dalkaasi.
Waxaana loo badinayaa dagaalkani inuu horseedo in gobolka Tigree qaado tallaabo uu kaga go'ayo Jamhuuriyadda Itoobiya inteeda kale. Qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa 30kii sannadood ee lasoo dhaafay waxay aad markaasi ugu caraysnaayeen in talada dalka ay mar waliba gacanta ku hayeen Tigreega, oo tiro ahaan ka mid ah kuwa ugu yar dalkaasi Itoobiya marka laga hadlayo qowmiyadaha dega dalka Itoobiya. Waxaana dalka sanadkii 2018kii ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo Xaylamaryan Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya. Oromada oo ka dhigan 40% guud ahaan shacabka Itoobiya ayaa si cad u muujiyey in ay markaasi kasoo horjeedaan qaabka la isugu bedelo xukunka dalka Itoobiya. Jabhadda Oromadana waxay si lama filaana markaasi xilka uga qaaday hogaamiyaheedii lama markaasi Maqrasa, iyada oo markaasi ku bedeshay generaalkii hore ee sirdoonka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waxay markaasi banaanbaxyadu sii socdaanba waxay keentay in Xaylamaryan Desalegn uu xilka markaasi iska casilo, waxaana bilowday olole lagu doonayo in lagu soo doorto ra-iisul wasaare cusub. Amxaarada iyo sidoo kale siyaasiyiintooda waxa ay taageereen Abiy Axmed, taasoo keentay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka Itoobiya. Waxaa Abiy Axmed markaasi isku muujiyey inuu yahay nin nabadeed, isaga oo markaasi sii daayey siyaasiyiin ku xidhnaa xabsiyada Itoobiya, sidoo kalena warbaahinta u ogolaaday in ay si taxadar lah ay markaasi uga shaqeeyaan waddanka sanadkii 2018-ka, wuxuuna markaasi u magacaabay sanad markaasi heshiisyada. Tallaabadii uu qaaday Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa inuu xilalkii ka qaaday taliyayaashii ciidamada iyo sirdoonka ee tan iyo sanadkii 1991kii isaga dabamarayeen shakhsiyaad ka soo jeeda Tigreega. Tallaabada uu markaasi saraakiishan ku bedelay waxa ay kicisay carada Tigreega uu arkayay Abiy Axmed inuu si gaara markaasi u beegsanayo qowmiyadda Tigreega ee dalka Itoobiya soo maamulayay intii u dhexaysay 1991kii ilaa 2018kii. Waxaa kaloo Tigree markaasi aada uga caraysiiyey tallaabadii uu Abiy Axmed kula heshiiyey dowladda Eritrea, uguna tanaasulay dhulka ay isku haysteen labada dal, waxayna tani Tigree markaasi u arkeen tallaabo kale oo uu Abiy Axmed markaasi ku beegsanayo Tigreega, maadaama Tigreegu ahaayeen dadka hurinayay dagaalkii dhex maray Itoobiyaanka iyo Eritrea. Muddo kooban ayayna markaasi ku dareemeen Tigreegu in aanay talo farahooda ku jirin, dalkana uu la wareegay nin iyaga markaasi u daran. Sidaasi darteed, iyagoo markaasi isbadaya awood iyo qabweyni ayay si cad uga hor yimaadeen xukuumadda Abiy Axmed, isaguna kama waaban oo waa uu ku durduriyey. Xilligan la joogo, 40% qowmiyada Tigreegu waxay wajahayaan xaalad cakiran oo xagga nolosha ah, waxayna markaasi qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan. Gobolka Tigreega ayaana markaasi afar jijiho ka go'doonsan, waxaana u dheer duqaymo aan kala soocaynin qof hubaysan iyo mid shacab ah oo diyaaradaha Itoobiya halkaasi ay ka geysanayaan. Dhammaan arrimahaasna wuxuu Abiy Axmed markaasi u sameynayaa inuu soo dedejiyo guul military oo uu ka gaaro dagaalka Tigreega.